Qaar ka mid ah madaxda dhaqanka ee Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu kala diro golayaasha deegaanka ee Somaliland, maadaama ay sheegeen inuu dhammaaday muddo xileedkii loo doortay. Waxaanay sheegeen inay sifo sharci darro ah ku fadhiyaan kuraasta.
Ballanqaadkiisii hore wuxuu ahaa berigu doorashada gelayay inuu sharcigu sarrayn doono. Maantana inuu dalku sharci la'aan ku shaqeeyo oo golayaal bilaa sharci waddanka cashuur ka qaadaan, waxaanu aqbali karayna iyo waxaanu dhegaysan karayna midna maaha. Fariintaanu markaa halkan kaaga soo gudbinaynaa, mudane madaxweyne, waxa weeyaan sharcigaa sarraynayadiima waxay noqotay sharci la'aan baa cashuur dadka lagaga qaadaya ee shicibka. Arrintaasi waa arrin aan la aqbali karin oo qalad waddanka baryahanba ku ahayd. Inay cashuur qaadaanna waa xaaraan. Kaaga soo diraynaa waxa weeye in dhammaan golayaasha deegaanka aad kala dirto. Awood sharcina waad u leedahay, awood sharcina waad u leedahay. Golo bilaa sharci inuu waddanka ka shaqeeyaana wixii aynu sheeganaynay iyo dimuqraadiyaddii aynu sheeganaynay iyo dalnimadii aynu sheeganaynay bay cambaar ku tahay, dhaawac ku tahay. Inuu nimankaasi hadday lacag sharci darraa inay qaataan uu ogol yahay, dee guryahooda ha ku siiyo, ummadda ha ka hor dhaqaajiya nimanka.
Kol haddii wakhtigii golaha deegaanka ay sharciga u haysteen uu dhammaaday, kol haddii muddo dhaaf ay ku jiraan, kol haddii shacbweynaha reer Somaliland uu isku wada raacsan yahay in intaad maayir soo magacowdo muddada golo deegaankala la qabanayo kuna qanacsan yihiin, madaxweyne, wuxuu yahay baaqayagu inaad nimankaa waxba sii eegan, inuu sharcigu sarreeyo, in ololahaagii bay ku jirtay ee aad ka run sheegto oo aad qodobkaa ku tallaabsato. Kolley way fududahay sida hadal loo yidhaahaa, laakiin ficilka fulintiisa ayaa ka wanaagsan. Waxaanu maanta markaa annagu cuqaasha cuqaal ahaan baaqayagana uu yahay nimankaa wakhtigoodii dhammaaday inaad kala dirto, islamarkaana aad inta golodeegaan dambe la samaynayo soo magacowdo xubnihii caasimadda iyo degmooyinka kale ee dalkaba matali lahaa.
Nimankan shicibka imaka ah ee xasaanadoodii wakhtigooda dhammaaday ay dadka cashuurta kaga qaadayaan, weliba hadidaadda iyo hanjabaadda ugu darayaan, ay agoomaha kala baxayaan albaabada hadday cashuurta ka waayaan. Waxaanu leenahay shicibka, leenahay golaha deegaanku shaqada way ka dhammaatay. Waa shicib, maaha xasaanad ma leh. Sharcigii dalka u yaallay way ku tumanayaan. Madaxweynuhuna inuu sharci darrada eegto maaha. Waxaanu leenahay dadka shicibkaana waxaanu ugu baaqanayo xisbiyada mucaaradkaana arrintaa in mudaharaad laga dhigo golaha deegaanka. Waa in laga mudaharaadaa, waa in la diidaa. Mudaharaad salmiya oo aan dhibaata ku dhicin waa in la sameeyaa.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.